Dhalashadaydii kadib waxaan ku hanaqaaday dalkayga oo ka holcayo colaadii sokeeye. Aniga iyo filkay midna nasiib uma yeelan inaan ku hanaqaadno carrigan oo ka jirto kala dambeyn iyo dowlad xoog leh. Balse taa beddelkeeda waxaan nasiib u yeelanay ku noolaanshaha gobol aysan weli gaarin aafada boobka, umuldooxa iyo daryanka rasaasta. Oktoobar 2004 xilli duhur ah, aniga oo ku jiray xiisadayda ayaan daaqada ka maqlay sawaxanka rag iyo dumar dabaaldegaya, cod dheerna ku leh erayo ay ka mid tahay Puntland. Anigase waxay ii ahayd amintii ugu horreysay ee aan maqlo magaca Puntland. Xusuusnow maalinkaas waxaa madaxweynihii maamul goboleedka gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, loo caleema saaray madaxweynaha lixaad ee Soomaaliya. Aniga oo gacanta ku haya jaraa'idka asbuuclaha ee Kaah ayaan akhriyay maqaal aad u qurux badan, kaas oo ka faalloonaya axdi qarameedkii Puntland. Durbaba ishaydu waxay qabatay dhowr qodob oo si gaar ii soo jiitay, kuwaas oo kala ahaa qodobka 41aad oo ka hadlaya xaquuqda muwaadinka iyo qodobka 44aad oo ka hadlaya doorashooyinka. Maalinkaas dabadeed waxaan garwaaqsaday in ay jiraan xaquuq igu waajibtay iyo mid aniga ii waajibtay. Sidaas darteed waxaan garwaaqsaday inay ila gudboon tahay in aan doorkayga ka qaato samata bixinta bulshada. Waxaa ii muuqatay in Puntland iyo adduunkuba ay waqti badan ku lumiyeen raadinta xal mar qura bulshadu ku samata baxdo, balse waxaa lama huraan ahayd in la helo dowlad dhaba oo wada deeqda bulshada. Hase ahaatee, waxaa la xaqiiqsaday in maalinba tallaabo la qaado lagu gaari karo masaafo dheer si walba oo duruuf adag u jirto. Si uu u hirgalo isbeddel dhab ah oo dadka iyo dalkaba waxtara, March 19keedii 2020 waxaa Puntland looga dhawaaqay 9 urur siyaasadeed, bulshaduna aad ayay u soo dhaweeyeen. Bilo dabadeed tallaabadii ugu horreysay ee la qaaday waxay noqotay in 3 degmo oo ka tirsan Puntland laga tijaabiyo nidaamka dimuqraadiyadda, taas oo xal u noqon doonta bulshada ku kala irdhowday nidaamka qabaliga ah. Ku darso oo bulshadii isdiiwaan gelisay waxay noqdeen 48,353 codbixiye, waxaana hormuud u ahaa haweenka oo 50.8% noqday, sida lagu daabacay degalka Tiibag. Bulshada degmooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho, iyaga oo ka dhabeynaya talista siyaasad xasiloon, waxay si wada jira safaf dhaadheer u galeen doorashada qof iyo cod 25 Oktoobar 2021, taas oo ahayd mid daahfuran loona dhan yahay, waxayna gacantooda ku doorteen xildhibaanada golaha deegaanka lagu matali doona. Subaxdaas aniga iyo bulshada deegaankayga waxaan yaqiinsanay inay noo hirgashay rajo aynu 23 sano naawilaynay.
Waxaan dareemaynaa inaan muwaadiniin nahay, inaan xaq leenahay, in naloo baahan yahay, inaan anagu waddanka wax ka samayn karno, inaan anagu wax kusoo kordhin karno, inaan anagu bedeli karno. Maantaan dareennay.
Marka la eego dadka ku guuleystay 87da kursi ay u tartamayeen 499 musharaxiin, waxaa muuqata haddii fursad loo siman yahay la siiyo bulshada iyo dhalinyarada rag iyo dumar in ay heli karaan kalsoonida shacabka si ay u hogaamiyaan dalka. Haddaba muwaadin, si aan uga kabanno dib u dhaca dalkeena una soo celinno midnimada iyo wadajirka bulshadeena, waxaa lama huraan ah in aad kaalintaada ka qaadato helista siyaasad xasiloon iyo maamul degmo oo si hufan u bixiya adeegyada asaasiga sida amniga, caafimaadka, waxbarashada, korontada iyo deegaan cagaaran. Maanta haddii aad la bakhayshid codkaaga, ogow waxaad lumisay xaq asaasi ah iyo mas'uuliyad ku saarnayd. Fadlan ka qayb qaado isdiiwaangelinta oo codkaaga dhiibo.